Ninka cirada liye Garxajisna uusan matelin oo dadka masaakiinta been u sheegaya iyo propagande.
Waa run.
Labada xirxiran faalka iyo falka u qabtay hegeega xagsioo iska qabta. Waa talo Soomaalinimo, waa mid walaalnimo, waa mid ehelnimo.
Sax.
Ama qaata ama ha qaadanina, wallahi baan doorashana uga dhacay.
Wallahi ka
Muuse Juudanna sida artiga idiin sheegay weeye oo komishinku kala diraya ayaan dhow.
Waa run.
Kadibna wuu hadalaada.
Dee, bal abti heedhe, imika eege. Imika markuu maxkamadda u diro ee ila maxkamadda waxba odhan mayse, ay dhammaato waktigii ay soo celiyeen
Waxaan caandhalay
ayuu kamishinkii kala dirayaa. Nin yaa la tartamaya markaa? Ila isagii baa weli meeshii fadhiya, kamishin lama hayo, yaa doorasho qabanaya? Ma garanaysaa?
Abtooba maqli jirtay beriga geeljilaha lahaa bahalkii dalabkaa ee la ciyaari jiray.
Nacam, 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 ya tuuxiyo taaxiyo waatan abtiyo, abti.
Sanoo dambe iyo 6 sanoo dambe wuu hadal laadahay Muuse Daacuun.
Abtiyo, tuuxiyo taaxiyo waatan.
Abtiyo, wuu hadal laadahay ya.
Deleb baa lagu ciyaaraya, abtiya, ka waran?
Bahayin.
Abtiyo, deleb baa lagu ciyaaraya ya.
Wallahi dalab bay ku ciyaarayaan, wuu hadal laadahay.
Ya.
Kumaa dabadda.
Abtiyo, waxaad ka warantaa, abtiyo, waxaad ka warantaa Coodanle iyo Xadhadhan dhexdooda yaa naybarkaagii galay kowdhe?
Way hadal laadahay. Ya abtiyo.
Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda
Coodile iyo Xelana dhexdooda
ayaa niman Axmed Barraa baa galay, laba dumar ahoo Samatar Barraa oo a qabtaan, laba dumar oo Samatar Barra oo a qabtaan iyo
Haye.
iyo laba ninoo reer Coodanle ahoo mididya haystaba qabalayga
Haye.
ayay dhaawaceen intay u galeen gaadhiga jidgooyo.
Qoladii mujrimka ahayn baa u gashay.
Haa.
Haye.
Marka dee dowladda Etoobiya ayay weerareen, ma aha dhulkii Soomaaliyeed.
Maya, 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 kililkii iyo waxay kala garan waayeen iyo Qorolugudi.
Iyo Qorolo dawakh, waa dawakh.
Ya.
Awr yaroo baadiya iyagoo raadinaya
Dawak. Haye.
yuu kilarkii shanaad ula gala.
Kiina si arag ba guutadaa watay.
Bal ka war ya.
Talo makiina si arag baa talo guutadaa watay wareematada.
Waa wallaahi bilaahi watallahi waa cajaayib ya. Waa berigay weerar tageen aan la yaabay aan abti ay idaa idinka soo xadeen aan islaa toloma 2000 oo halaadba.
Wallahi billahi abti, waa laga yaabaya.
Ya, weli waa wadaan wixii.
Waa laga yaabayahay abti. Wada reerka Cali Duulduul kama dhammaado.
Ya.
Ya kiisa.
Mase xun baa la saaraan.
Wadaadadaanu ku qaban jir ya.
Ya.
Ninkii saxa aynu ku qaban jirnay.
Ya.
Elon Musk.
Cali Duulduul.
Hey.
Talow goor bay ka soo daayeen xagga iyo goljanoo ku xidhnaan jiray iyo Jigjiga Yare.
Miyaan garanayaa? Miyaan garanayaa abti?
Shalay bay soo daayeen talow.
Miyaan garanayaa abti?
Halkana qolada reer Hargeysana fariin kalaan abti oo hawada u marinaya.
Waaye.
War maayirkiina magaalada idin qurxiye haddii laydinka shuushadeeyo.
Haa.
Dee maxaa dowran maanta waadhada iyaduna weeye. Hilba wadhaano aad ku hagoogataan, haddii kale mid wixiina un cuna.
Wallaahi, wallaahi, ninka abtiya waxay soo dhigeen mataqaana u sacabinayaan.
Haye.
Samteelku, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa ninkii aad ogeyd ee magaaladaa uraysay ee xaarka iyo bullaacadda uu kaga tegey ina mooga intuu maydhay xaarkiisii iyo kaadidii uu ka tegey kiibaa la leeyahay waa lagu miskareeyey. Ilay nimankani nimankan Hargeysi in wax loo qabto ma jecla, waxay jecel yihiin inay wax cunaan un.
Maya, maya, maya. Maya, waa xanuun oo abti Ilaahay dii kar sameeyaan oo dadka isku dhuftaan oo ma noolaan karaan.
Bal ka war.
Mushkilad uun dhexdood bay ku noolaadaan.
Wakaa, wakaa.
Dadkii intaa fahamsiiya.
Mushkiladda ayay doonayeen inay ku dhex noolaadaan.
Mana aha dadka Soomaalida ah, waa dadkii Sheekh Bilisa ka tegey.
Wallahi waa Bilis.
Oromiisanka iyo Oromiisanka ila dad Soomaaliyeed sidaa dadkooda iyo dalkooda uma naceen mana nabcaadeen.
Nacam.
Qof Soomaaliya oo ilaa iyo Axmed Gurey ogaa baa dal iska dhan oo barihiisii iyo dhulkiisii iyo buurihiisii iyo dahabkiisii wata dadkay holka ahaayeen u saxiixi lahaa.
Bal ka war.
Soomaaliyiin.
Bal ka war.
Dadka la iska dhiciyo qurunka ah ee ciridka qaraha leh, ciridkaad ka garan doontaan wixii idinka dhunta ah unbaad odhanaysaan. Haddii ciridkeeduba hadduu sahre halgan u ekaado waa oromiisan.
Wey, weliya.
Ah un dhaha, wallaahi
Markaasa toosh baa lagu weliba toosh baa lagu qabanayaa, toosh.
Toosh baa lagu qabanaya. Dadkeena ciridkoodu xuli buu ahaan jiray.
Waa run.
Silfar yaroo qurux badan buu ahaan jiray.
Waa run.
Laakiin iyaga ciridkoodu waa qaraha bislaan.
Waa gartay.
Way qaydhin iyo beliya baas u cunayeen.
Waa gartay.
Waxaan Sahraba haddii uu qofku u cirid ekaado waa oromism iyo oromism hala qabto, waa inuu sheebilise.
Waa gartay. Ay. Waa gartay.
Marka wixii horumara ka shaqeeya, dadka ay Xamar ku weynayaane haddana ay idiin ohinta iyo xaaska sii daynayaanna fahma.
Waa gartay.
Walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay baa dad idinka dhigay oo dadka basharka waa la karaameeyey.
Waa run wallahi.
Ilaahay maa idin kii idin laynayaba haddana idiin ooyaya oo salaatul jinaaso igu sawiro samaynaya.
Waa ka run. Waa run, waa run wallahi.
Martadii haw dadku dhalay, wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, meelaad ku socotaan la garan maayo. Iska qabta afarta Muuse Daacun wato.
Nacam.
Iska qabta dad Soomaali oo sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dignitigiinni soo ceshana.
Sax.
Afarta ilmo Sheekh Bilisana iska qabta.
Sax.
Cadhaanu sakaraan la nahay.
Waa run wallahi.
Aad iyo aad baan hana umudda oo reer Burhana waxaan leeyahay umudda haraaba abwaalka Muuse Juudaan u xigan Cabdirasaaq Geeda Aakhiro.
War waxani ma war heedhe, waxani dad maaha. Anigu waxaan kuu sheegayaa waa booran.
Cabdirasaaq.
Waa booran iyo uraagis kalay.
War Cabdirasaaq Geeda Aakhiro maydka Xamar laga keenay baa ka qaalinsan.
Dee waa niga kule eege, bal midna Xamar, maydna Xamar baa laga keenayaa. Kii noolaaya inankiisa isri soo aasna waa la xidha. Suldaan Mukhbaaradna mukhbaaradii buu shidaya. Bal ka war.
Allah, halkaasaa laga xareedhacaya Hargeysa kilaabka lasoo horayda subaarka iyo kookuwa hadal beela.
Waa hadal beelay.
Maxaa wiski iyo jiin wuxuu abti koofiyadii Masaaridu u xidhaabaa layidhi fiidkii intuu laabta ku xidha maro wiskiga uu geylaaminayo iyo jiinka uu giraangirinayo waa la yaaba.
Waa garta.
Suldaan Mukhbaar.
Calaama alla kaayifi magacayaga iyo maamulkaygiiba wuu baabi'iyey.
Ilaahayba nin ka baqaya maaha, waa 80 jir ayaa wadkii uu soo jiro haddana.
Bal bal da'da uu ku bilaabay ka war, da'da uu ku bilaabay.
Waxaad moodaa Yaa.
Bal da'da uu qurunka iyo qashaabiirka ku bilaabay ka war.
Oo bal da'da uu wiski iyo Hargeysa kilaab magaceedaaba xunba kilaabka.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Tukanayay oo saqajaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaan haystaa?
Cibaadadiisii iyo sharaftiisii iyo saldanadiisii iyo tolkii karaamadiisii, laakiin cidna kuma matelo de, waa Suldaan Mukhbaar.
Dee waa Suldaan Mukhbaar.
Suldaanka mukhbaaradahoo dhan weeye. Cidna kuma matelo, beelna kuma matelo.
Waa run.
Annagu dadka wacan ee ehelka ah sharafkooda in wax la yeelo cidna ka ogolaan mayno.
Waa garta.
Marka Cabdirasaaq Geedda Aakhiro ugu yaraan Axmed Faarax waa inuu u kacaa oo ay hilbo wadhaan oo kala soo baxaa meesha ay
Waar wax waar yahay, ma booran baa wax abtiyo waa ku sideedii, ma booran?
Wallaahi waa abti waa kacayaanoo dadkooda.
Waar waa booran niyo, waa booran, booran wey.
Afarta heego raaca.
Abtii Abtii dhegeyso, anigaygan aniga Abtii dhegeyso, anigaygan kula hadlaya, kuwa aad disheen oo cunteen ayaa aniga lay soo isticmaalay oo qaybta igaga soo tallaabay oo dilay sii soo gashaday meeshan dhaqankii iyo dadnimadii.
maahe. Waa karaamaysan yahay.
Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, musaan ku uri waa nin xuduudaan soo jiray.
War dadka afarta ilmo Sheekh Bilisaa iyo heego iyo uraagiisankaa laga xoreeyo. Sidii hore maaha. Waa soo dhex maray.
Abti Booran. Abti booran, wallaahi baana naf ka sugay booran.
100 sannadood baa abti dadka lagu dhex shaandhaysnaayo, dadka laga xoreeyo.
Waar abti manalagu shaandhoobo, maanu shaandhowno, wax kastaba na soo maro, weli waanu taagannahay. Waar laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Dee abti eeg, dadka waxa weeye inta beri sirqaanka ee xumaanta u dhalatay markii horeba ee dunuubay galeen kaga gabanaysa kursigaa shaydaan ee Soomaaliya oo dhan lagu qarribay u weeye.
Weligay soo abti dhegeyso, weligay Soomaali maan eeg abti, weligay Soomaali maan nicin.
badanna lahayn laakiin
Reer koonfureedka.
Yaa u nacdaa?
Reer koonfureedka markaan la doodayo ama aan la doodi jiray ee ay ii yimaadeen ay yidhahdaan cunsuriyiin baa tiino, waadnu go'na, waa go'deen baa naleediin.
Markaasaan ku idhaa, bal 4.5 kana ummadda u samaysee, miyaana idinku kala kaxayn? Idinku maydaan kala kaxayn baan ku idhi.
Iyaga laftoodana 4.5-ka lamaliibaanaha Jabuuti fadhiyaa bay la kaashadeen.
Baleeg, waxaan markaa way ii garaabaan, laakiin se haddaan idhaahdo waa nala laayey oo caynkan, shalayna irir bay ahaayeen oo aday ku nabcaayeen kowdhadee.
Aad iyo aad.
Maantana waxay leeyihiin Hawiye ma arki karo, waa caynkan. Hadda waa ninkii ay Hargeysa iyo Burco iyo looga dhaasayey markii Dhulbaanta hubka lala dhacayay madaafiicdii.
War wallaahi Soomaaliyan Hawiye lahaynima Soomaali ma ahaateen. Hawiye waa Britishka Soomaaliyeed, xaqiiqadaa rab.
Waa run.
Waxa weeye waa dad aan wadaninimadu ku badan tahay, ha ku dileen ha ku dhaceen, laakiin Soomaalinimadooda way ku faanaan. Intaasaan ba waxaan ku yidhi wax heli karaa bay jirin.
Nacam nacam.
Soomaalinimada Hawiye waa ku dhintaa.
Waa run.
Waana ku bogaadinaya.
Amxaar markuu maqlana meel baa godaba.
Acuudu billaahi waaye waba racanba.
Amxaar ba hadday maqlaan.
Ugu dambayn halkan wasiirkii xeebaha ka salaamaya iyo gabadhii arrimaha dibadda ku magacaawday iyo wasiirkii xeebaha, madaxweyne ku-xigeenkii Karkariye.
Karkariya noo soo qabanaya, madaxweyne ku-xigeenkii baan soo qabanaya maanta. Shaquu ku malaq. Aad baad u mahadsantahay abti.
Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Ha noolaato abti.
Ugaadiisagana ha la iska qabto iyo dadka aan Soomaalida ahayn inagu dhex milmay midabka inooga eg.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam waraxmatullahi. Mujaahid ya Sabriya Sabriya. Ah.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha qaaliga iyo intaba.
Sax.
Xoogaa update yar inaad maqashay mooyaane inay qoladii Solomadow gabdha niman soo qaadiyey xaarar iyo cood la udhaxaysa.
Ahey.
Ma maqashay warkaas?
Waa nagii sii daynay oo weliba dee ninkii xedhadha joogay, dadkii fadhiyey xedhadha ee jabaahiirtii ayaa soo warramay.
Cool, cool, haddii saas tahay waa okay, waa khayr wey.
Marka kilarkii shanaad iyo bay kala garan waayeen Qurulugud oo naga cambaaraynay, waanu cambaaraynay naabti nimankaa hablahooda la qabee dhibaata sida tooganaya, dhaqan aanu leenahay maaha.
Aad iyo aad.
Baaba.
Waa cajaayib. Waa dad sirqaysan weeye dadka.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaan maqli jiray yaa qofku hadduu dee iska salaqlay marba meel buu iskaga dhacaya. Kilarkii shanaad iyabaa la kala garan waayey Qurulugud. Waa imise faramood waxaana waxa soo daray mataqaanaa dee mujrimka ahin, ninkii mujrim.
Waa ma jirtaa.
Waa dhaqankaa, waa dhaqankii mujrimku wey.
Hadda dagaal buu soo qaaday baa la sheegaya kolley.
Hooyada wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay soo qaadi karin, waa tay eedi lahay gaatama, waa taa gaatama ku fadhiisan lahaydeen.
Insha Allah waa yahay, waa ku salaamaya Sultan, yaana barnaamijka kaa qabsinaya, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Saa wararka ula soo usoo weynaad ula socotaan, tallaabaday qaadaanba waa inaad ka soo warrantaa.
Aad iyo aad. Hayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Sog sog ya Karkariye.
War Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
War waan idin salaamay dhammaanba aaladaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baa idin salaamaya.
Aad baanu ku salaamaynaa.
Iyo wax siinayay. Halo.
Haa.
Marka waxaan horta ina Mooge waad la socotaa, ina Mooge waa la karkarinayaa.
Sax.
Waa diiran yahay.
Waaye.
Marba haddii lasoo hadal qaaday oo maaragtay la ruxruxay, waa sida iliga marka la tuurayo, waa la liiqliiqiyaa, waa la liiqliiqiyaa, wuxuu gaarayaa mar bojaq laga siiyo oo gacanta lagu riixo.
Nacam.
Ina Mooge Saddex qaybood baynu qaybinaynaa.
Waay.
Waxaynu qaybinaynaa horta ina Mooge magaalada Hargeysa waa hagaajiyey oo qashinkii iyo nidaamkii iyo waxaa waa intii tamartiisa ah waa sameeyey.
Waay.
Tan labaadna dadkii masaakiinta ahaa ee magaalooyinka laga rarayey dhul buu siiyey, beerihii magaalada ka baxsanaa ee rag iska lahaayeen ay hantida guud ahayd ayuu kolba blor yar iyo guri yar iyo looga dhisaa.
Sax.
Marka halkaa wuu asturay oo qof walbana maarata dhibaataysan dhibaatada uu ka dulqaaday.
Waay.
Danta ma markaa ina Mooge dan ma u tahay laba kooxood: kooxdii dhulka iyo xaaraanta iyo tuugnimada iyo kala goosashada iyo intanaan helaya iyo qaybtan isii gruubkii nooca ahaa ee Solteeka iyo ka hoos shaqaysanaysay, dan ma u tahay ina Mooge?
May.
Gruubka kale ee iyaguna powerka isticmaala ee maayarnimada power ku isticmaala ee awoodda isticmaala, ina Mooge dan ma u tahay?
May.
Waa maya. Labadaa kooxood ayaa horta la haystaa. Koox rabta inay powerka qaadato oo ah Sacad Muse, iyo koox rabta inay shaxaato oo dhulka goosato oo kolba in yar ka qursato oo 10kii balood laba balood qaadato oo hamigoodu iyo qamigoodu yahay day after day, tomorrow, maanta maxaan cunaa. Waxa weeye nimankaasina waa nimanka Garxajiska ah.
Waay.
Ama Isxaaq ha noqdeen, ama ha noqdeen, ama Ciidagale ha noqdeen.
Waay.
Waa maxaan cunaa iyagu. Nimanka Sacad Muusena waxa weeyaan maayarka waxay rabaan intay qabsadaan ku siyaasadda ku kaabigareeyaan, yacni awood ku sheegtaan. Berintooda madaxweynaha waxay arkayaan in nin kale uu imanayo, inay halkaa ay usoo fadhiistaan oo aanay saaxadda siyaasadda aanay ka bixin, ay halkaa gacanta xiniyaha yara qabtaan caasimad ahaan magaalo Hargeysa. Marka labadoodu waxa weeyaan dantoodu waxa weeyaan aynu ruxruxno. Ninka la yidhaahdo ku-xigeenka oo Sacad Muuse oo isaga ku-xiga ayaa la leeyahay adigu waxaad abuurtaa khilaaf, yani inaad haysataan dad inta kalena waxa weeya idinkuna Garxajisow waxaad samaysaan mooshinkaa kiciya oo ninkaa Isxaaq iyo rag kaloo badan oo caynkan oo waa sidan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu gashaday ninka la yidhaahdo, ila nin walba waa qabiil weeyaan, Sokeetaba qabiil buu ahaa, ila nina geedkamu dhalanay. Ninka la yidhaahdo ina Mooge, Cabdikariin Mooge, haa, nin wanaagsan baa tahay, dad nin dadka u siban baa tahay, yes, waa qof kastaba waa jecel yahay, laakiin haddana geedkaaga dee root buu leeyahay. Rootkaaga inaad ku faantid oo inaad haddii aad khaldan yihiin inaad khaladkooda u sheegtid, haddii laga khaldan yahayna aad maaragtay aad warda waa laga khaldan yahay dadkan. Ina Mooge 12 qof oo berigii dhagax tuurka lagu dilay xabaashoodii xataa kamuu soo qeyb gelin, isagoo maayarka iska daa qabiilkaba halkaa inoo dhig, adigoo maayarkii Hargeysa ah, adoo maayarkii magaalada aad degan tahay iminka ah, iminka Ilaahay kuma keene ee Canada magaalada aad degan tahay, haddii cimaaradaha iyo maxaafadaha janabiga ama xaafadaha isku raranta ah dabqabsado, waxaa la hubaa maayarka iyo madaxda meeshu inay dadka u tacsiideynayaan, u imanayaan, la ooyayaan, la barordiiqayaan. Hadda waa ninkaa gaalka dad masaakiin ah oo weliba la odhanaya Afrika ka yimaad. Adigu marka aad maayar tahay dubow oo aad magaalada Burco aad maayar ka tahay, micnaheedu waxa weeyaan haddii dad ku dhintaan oo weliba daantii aad adigu lagu leeyahay reerkiisaa degan dad ka tirsan hadday si xaqdarraa loo dilo, micnaheedu maaha inaad indhaha ka qabsatid, inaad ka gacan laabatid, inaad tidhaahdid yaan lagugu shaambanayni. Taa micnaheedu waxa weeyaan you are weak. Waa halkay ka arkeen kalsooni darrada, waa halkay Heega ka aragtay ninkani inuu kalsooni waxyaalo badan ha lagugu sheego, ha lagu yidhaahdo waa dabeecad xun yahay, ha lagu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa waa bakhayl, ha lagu yidhaahdo waa dhiiran yahay, ha lagu yidhahdo wax wala, laakiin waxa ragga Marka weaknesska kalsoonida ninka ragga, kalsoonida marka laga arkay inuu kalsooni darre yahay, waa meesha ninka ragga ah laga jebin karo. Waxaan kale oo dhami laguma jebin karo. So ninkaasi waxa ninkii 12-kii ee dadkiisa ah ee ku abtirsadaa tacsidii ka qaybgeli waayey, reerkooda aaskii ka qaybgeli waayey, haddana ka kaalay. Waa ninkii nimankii markii askarta lagu dilay buurta la ooyayey Muuse Bixiyo ee ku dulbarooranayay. Waa waxa weeye markaa halkan waxay arkeen nimanka khuburada ah ee bahashan 32-ka sannadood dhistay ee la yidhaahdo Sacad Muusiyan ee caqliga Isaaqa ah ee caqliga 32-ka sannadood intaas oo beelood ee qaranka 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 u dhiibay cajiradda ee heesayaan ee dhagaxa inta loo dhiibay layidhi tusuuta ku karkariya, ee yidhaahdeen ma karkarayo, ee yidhahdeen dabka kusii shida, ee ilaa hadda qaadila ee garala war waxaynu karkarinaynaa waa dhagxaan. Nimankaas waa nimanka maskaxdeena inoo fikra oo geniuskeenoo ah. Nimankaasi marka ay eegeen waxay yidhahdeen ninkani horta tolkii niyad uma hayaan, laakiin waxaa loo jecel yahay waa dameer magaalada hagaajinaya ee wanaajinaya. And at the moment inagu uma baahnin siyaasad magaalo la hagaajiye iyo tuutaatutu la hagaajiye iyo policy baa inagu soo socda, siyaasad baa inagu soo socota. Ninka Muuse sooner or later waa iska tegayaa. Inaga maxaa tala inoo ah oo reer ahaan inoo ah? Iska daa Habar Jeclan, Habar Jeclan iyo waxaan waxa weeyaan kaarkoodu waa kaxda, maxaa la yidhahdaa, Garxajiskaabay kasii liitaanba, waayo iyaga qaranka qaranka xoog bay u qaadayaan. Waa kuwa dadkoodii iyo qaarna maxaabiista yihiin, qaarna jeelasha ay ku jiraan, qaarna aanay sida u yihiin. Waa kuwa inagaba inoo doodaya dadkeenii, yani inagu aynu dilay ama inagu baadilka aynu samaynayno. Horta Habar Jeclo waa taa inoo doodaysa. Markaa wakti badan nimankan iskama gelinayno oo waxaynu ku guulaysanay labadii garab ee jaarkooda ay ku dhuuman lahaayeen dab bay qabadsiiyeen, ama niyad ha u qabadsiiyeen ama niyadda ha iska qabsadeen oo ha iska naceen ama qori ha iskula tageen. Marka waa Dhulbaantay iyo Habar Yoonis. Marka Habar Jeclo culays badan iguma hayo. Marka Sacad Muuse, nafta Sacad Muuse aan gashanayo, waxaan leeyahay nagada ku asarto meel dhowe Arabkaa kuu saara, Arabkana miisaan badan ima laha. Xabadan iminka maanta timid laftigeedu waa uu ninkii shalay un baan soo raaciyey. Arab yani isaga culays badan oo aan siyaasadayda uga baqaya ma jirto. Waxa weye nimankan Hargeysa jooga ee Garxajiska, ninkan ina Mooge, mar haddii aan ka shaqeeyey inuu kalsoon darro uu gaadho oo uu ka baqo tolkii, yacni dalka dhis, wax walba qabo, laakiin tol baad leedahay. Tolkaa ma aha xaqdarro si tolkaa ma aha baadil ku raac, laakiin markii dalkay ka mid yihiin, ummadday ka mid yihiin, maalinta dhibaata soo gaadho u tag, la barondiiq, madaxa u salaax, ka tag. Kan kale dhibaata markay soo gaadho u tag. Dadku saasay kugu sidnaanaya. Laakiin markaad tidhaahdid kuwaan ka dhashay indhahaan ka qarsanaya, marka cadaalad mati khaayin baa tahay, waxaa tahay markaa kaawar baa tahay, qof fulayaa tahay. Marka yaad u jabaysaa? Waxaad u jabaysaa dadka siyaasadda aad isku haysaan. Sacad Muuse markii ay qiimeeyeen ee ay arkeen inay halkaa la kala taagan yahay ayaa la ruxruxay oo la yidhi inaad Cabdikariin Moogow waxaanu ku haynaa musharax inaad noqotid, adigu iska dhiib maayarnimadan, iska tacasul, xisbiga soo gal, anagaa ku dhisayna.
Bal ka waran.
Marka Cabdikariim wuu eegay, wuxuu yidhi niyow, anigu dadka ay doortay 15-kii, 25-kii, dadkii doortay ee Hargeysa shantaa sannadood ee maayarka ah ayaan jecelahay. Midda kale nin yar baanahay, midda kale rag waaweyn baa iga horeeya, libaaxyo soo jabay baa jooga arkaan iyo Caysaan yar baa noqonaya, dhabarkaa lay tuujinaya oo waan dhimanaya. Waayo, he knows inaanu meeshii aan fursadi jirin. Waa la ogyahay nana dee dhowr dadku way is akhriyayaan. Cabdikariim sidii looga yaqaanay, Cabdikariim waxaa la rabay inuu dee yani kalsoon ninka leaderka waa inuu 100% horta kalsoonidiisu ay buuxdaa. Do markaa halkaasi xilligii ninka la yidhaahdo Soltelco waxaa loogu bedelay Cabdikariim fursadda, chance kale ma jirin. Bugguu uu akhriyey oo walaalaynu nahay, dadku caynkaan, wadooyin baynu samaysanaynaa, waynu fiicannahay, waa caynka. The only option kale oo nin ku naaxay oo ku dhibiray oo xuquuq oo aan naxayn oo Soltelco la yidhaahdo ayaa meeshii fadhiyey. Waa exactly sida uu Muuse u fadhiyo. There is no option kale ma laha. Marka option kan Cabdikariim Mooge horta saasuu ku yimi. Haddii Cabdikariim Mooge oo kale ka horey lahaa oo rag yacni isla siman isku garaaday hadday iman lahaayeen, Cabdikariim Mooge dhaliilihiisan gaarka ah inuu yahay ninaan waxba ku dhici karin, inaanu yahay nin baqaya, nin waxaasoo dhan baa soo bixi lahaa. Markaa weji kaley noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah waxa Ilaahay ku asturay Soltelco ku asturay. Sidaa laguma kala tegin, waa laisku soo noqonaya. Hadda waxa la hubaa in la ruxruxay 10 xildhibaanadiisii golaha deegaanka gacantaa lagaga hayaa. Hadda ma sidaasay ku aamusaysaa? Waxaa dad baa waxay leeyihiin mujtamaca Hargeysa dadkaa jecel. Yes, imise adduunyadaa dadku jeclaayeen, imise madaxweyne oo waddanku jeclaayeen baa la qaaday, imise maayar oo magaala jecleed baa hilbaha loo qaaday. Iminka buuggii iyo malafyadii lasoo furayaa, maxaa la yidhahdaa, dadka iyo isaga loo la kala
La kala dilayo dee.
Dadku qaban kara.
Waa run ee la kala dilayo, buuggii la kala dilayay.
Ha, waxba ma qaban karayaan. Awalba Soomaaliyaba dowladdii kacaankeeda ha dhicin, ha jabin, soo dadkii
Ahey, iyadiyo dadkii baa la iska hor keenay.
Marka waxaad arkaysaa in silsiladu hadda la furay, silsiladaas oo lagaga faa'iidaysanayo, maxaa la yidhaha, doorashadoo dib loo rido, waktiga oo dib u dhaaca. Hadda adiga arka yaa doorashadii soo hadal haya, yaa deedkii hadal haya. Adiga ninkii la odhanayay Guruuje, ninkii Isaxaaq, maanta wuxuu u hadlayaa si miyir qaba: "Waanu Cabdikariim Moogaan taageersanahay, waxaa ma yeelayno. Muusow, Laascaanood, Laascaanood ayaa taariikhdaada ku qoran yaa oo bridge oo shalay tole kaa baxday. Maanta yaanay Hargeysi kugu darsoomin taariikhdaada. Muusow, ciyaalka madaxtooyada jooga dee naga celi. Muusow." Waa ka waxaa ku hadlaya. Because why? Isaga iyo inanka ninka reerkiisa ah ee Saxaaq oo weliba la tartamayey golaha, kula tartamayey deegaanka ah, isagu baarlamaanku ah kii golaha Hargeysa kula tartamayey, oo isaguna qurunkan iyo baktigan kula jira Garxajiska oo Cabdikariim kusii jeeda ayaa iishu soo gashay. Marka waxa weeyaan war wax dheh weeyaan. Waayo waxaad arkaysaa markan uu hadlayo Guruuje si aan sidii hore aanu hadli jirin. Markii hore waa kii dadka caayi jiray. Siduu caayi jiray dadka? Innaga ayuuna caayi jiray ee Soomaali muu caayi jiray. Waayo marka uu leeyahay fooneeyo soo egsada, markuu leeyahay hawada khalkhal geliya, markuu leeyahay sidan sameeya, innaga dadkeena u dhashay Isaaqa ah ee u dhashay deegaanka u dhashay.